Dhanka kalena, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgalo ka sameeyay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar, ayaa waxay maanta howlgalo kala duwan ka sameeyeen agagaarka deegaanka Jilib Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay saldhigyo ku leeyihiin xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalkani oo xalay soo bilowday ayaa intii uu socday waxaa jirtay in xalay agagaarka deegaanka Jilib Marka uu dagaal xoogan ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab, dagaalkaasi oo geystay khasaare kala duwan. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo howlgalka hogaaminaysay ayaa waxa ay warbaahinta dowladda Soomaaliya u sheegeen inay dileen ugu yaraan lix xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana sidoo kale ay la wareegeen hub iyo saanad milatari oo aada u badan. Sidoo kale saraakiisha ayaa waxay hadalkooda intaasi ku dareen inay weli halkaasi ka wadaan howlgalo ka dhan ah Al-Shabaab, xili maalinta beri ah lagu wado in magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose uu gaaro ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre.